Asalaamu calaykum. Haddii aad fiiriso khariirada Ruushka, waxaad arkaysaa cad dhul Ruushku leeyahay, laakiin boqolaal kilomitir ka fog xuduudka Ruushka. Deegaankan lagu magacaabo Kaliningrad ee Ruushka raacsan, dhinacyadana ay ka jiraan waddamada Lithuania, Poland iyo badda Baltiiqa. Sidoo kale, haddii aad fiiriso khariiradii Jarmalka wixii ka horreeyey 1945-tii, waxaad arkaysaa deegaankan in lagu magacaabi jiray Königsberg ama East Prussia, dhul Jarmalku lahaa, laakiin waa qaniimooyinkii uu Ruushku qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta waa dhul si rasmi loogu aqoonsan yahay Ruushka, bal xitaa Jarmalka naftirkiisa uu aqoonsan yahay dhulkan inuu Ruushku leeyahay. Waxaana ku xaroodo maraakiibta dagaalka Ruushka ee badda Baltiiqa. Cad Ruusha oo bartanka Yurub ku yaalo, Yurubiyaanka xitaa waxay ku tilmaamaan mixnad in waqti Ruushka bartankooda u fadhiyo ay adag tahay inay dagaal la galaan, laakiin taariikh ahaan waa dhul Jarmalku leeyahay. Wax walbana waxay muujinayaan, xitaa dhismaha guryaha, in dhulkan Jarmal leeyahay. Haddii qof Jarmal lagu dhihi lahaa dhowr sano ka hor dhacdadan, dhulkan waxaa qaadan doona Ruushka, ma aanu rumaysan lahayn, isagoo leh Ruushka aad ayuu u wen yahay, yani dhulkaana wuu ka fog yahay, macquul maaha dhulkan inuu Ruushka qaato. Haddaba waxay kaale.
This one is all Uganda made. This one here, this one is also wholly made in Uganda.
Meeshan 2050-ka waa 25 sano kadib, ma ahan waqti aad u fog, yani 25 sano kadib waa 2050-ka ayay noqonaysaa. Tirada shacabka Uganda waxay gaari doontaa qiyaastii 100 milyan oo qof. Uganda, sidaan wada ognahay, waa waddamada Afrika aanan badda lahayn, weliba dadkeedu aadka u badan yahay. Maanta keliya waxaa ku nool 45 milyan oo qof. Dalkan weliba bad ahaan marka la fiiriyo aad uma weyno. Haddii aan ku dhaa ka waran badka Uganda oo dhan iyo waxaa isla eg deegaan juqraafiyeedka qayb ka mid a Soomaaliya, bariga Soomaaliya, micnaha juqraafiyan markaan ka hadlayno Puntland iyo Uganda wax yar, micnaha farqi yar ayaa u dhexeeya. Soomaaliyada kale intay la eg tahay qiyaasi kartaa? Taasoo ka dhigan micnaha Soomaaliyada hangoolka ugu yaraan afar mar in ay ka weyntahay maanta Uganda. Maxaad ka wadda? Maxaad usoo qaadatay? Ii kaale wax yar. Isbuucii aan soo dhaafnay, Itoobiyada Abiy Axmed iyo Uganda waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi military, wada shaqayn deegaanka bariga Afrika. Uganda iyo Etoobiya waa laba wadan oo walaalo ah, waa laba wadan oo saaxiibo ah. Sidaas waxaa yidhi ninkan wasiirka gaashaandhigga Uganda, ninkan lagu magacaabo Vincent Bamulangaki. Waan garanay mar kale. Ii kaale sidoo kale mar kale. Haddii aad isleedahay waa shay dabiici ah in laba dal heshiis ciidan ay kala saxiixdaan ay galaan, waan kugu raacsanahay, waa mid caadi ah. Laakiin shayga aanan caadiga ahayn waa xasaasiyadda wakhtigan in Uganda oo ay kumanaan ciidamo Soomaaliya ka joogaan ayna qadarinin micnaha xiisadda badda Soomaaliya Etoobiya u dhaxayso, heshiis militarina ay la saxiixanayso, taasoo ka dhigan sidoo kale in ay wax ixtiraam u haynin Soomaaliya, ma dhahayo Villa Soomaaliya, oo lagu yidhi micnaha xaqiiqo aanan jirin oo ah ciidankan ayaa idin ilaalina, ciidankan lasoo kiraystay Soomaaliya ayuu nabad ku soo kordhinaya, ciidankan mushaarkiisa ay waddamada galbeedka ee kaalinta kule gumaadka ka socda Gaza ay bixinayaan, Soomaaliya oo ah dal muslima nabad ayay u keenayaan. Dabcan xaqiiqo aanan jirin. Ugandhaysku arrinkan ma ayna qadarinin, sababtoo ah wax ka galay ma lahan. Adiga unbaa lagu siray, adigaa u malaynaya dhalanteedka micnaha xaqiiqo. Aan kuu soo qaado tusaale yar, laakiin mawduuc annaga aan ku dhisayna. Dhowr bilood kahor waxaan ka qayb galay dowro isbuuc soconaysay, maalin walbana aan aadayni 4 saaco xiriira, oo ciwaankeedu ahaa risk management, idaarat almakhaatir, maaraynta khataraha kala duwan. Runtii macluumaadka iyo mafaahiimta aniga ka shakhsiyaan aan kala soo baxay koorsadaas, dowradaas, waa mid saameyn weyn ku yeeshay noloshayda oo dhan. Markaan galay isma lahayn yacni koorso yaroo bal aad aragtay risk managementiga waxa laga wada, laakiin runtii khataraha iyo sida loo maareeyo yani aan kala soo baxay mid cajiib ah, mid caadi ah maahan. Tusaale aan kuusoo qaadan aan ku dhisayn weliba mar kale mawduuca innaga. Middan waa petrol station, shay khatara micna oo mar walba qarka u saaran inuu qarxo, mar walba qarka u saaran inuu dab ka kaco. Haddaba risk managementka wuxuu ku leeyahay mar walba diyaar ahow, ha dhihin micnaha meeshan 10 sano ayaan ka shaqaynaya dabka ma kicin, sababtoo ah meeshan daqiiqad walba waxay qarka u saaranta dabka inuu ka kaco. Micnaha khatarta inuu dab kaco waa mid mar walba taagan. Haddii aad ku nooshay, aan dhahna, magaalo aamina 100%, xitaa sida Dooxa oo kale, risk managementiga wuxuu ku leeyahay daaqadda gaarigaada iyo albaabka gurigaada xira markaad ka baxayso, sababtoo ah amni kastoo meeshaas ka jiro, khatarta in la xado waa mid taagan, waa mid suuragal ah, maadaama daaqadda ay furan tahay. Laakiin daaqadda markaad xirto waxay ka dhigan tahay khatarta in aad maaraysay, ayna adag tahay gaarigaas in la xado.
Sidoo kale ii kaale wax yar, dowlad inay dhul kala qabsato waxay u baahan tahay hal shay keliya oo ah ciidan. Uganda Soomaaliya maanta waxaa ka jooga kumanaan askari. Sidaas darteed ani waa khatar kuma leeyahay, laakiin risk managementiga wuxuu ku leeyahay mar walba micnaha waa suuragal khatarta ama khatartu way taagan tahay dowladdan inay dhulkaada iska sheegato. Dowlad badla'aana kow, kumanaan ciidan ka joogaan Soomaaliya, diin iyo dhaqan aadan la wadaagin, kaa dad badan oo aragta micnaha inay Soomaaliya ku weyday kumanaan ciidan sanadadii lasoo dhaafay, sidaas darteedna ay u baahan tahay micnaha magdhow khaniimadan la qaadanaya dalkan la kala qaybsanayana, micnaha qaniimada qaybteeda inay ka qaadato. Waa tii aad arkaysan Abiy Axmed waa kii lahaa Soomaaliya kumanaan dhallinyaradana ayaa ku dhimatay, sidaas darteed yacni badda waa kii ka hadlay, micnaha arrinkan wuu soo hadal qaaday. Ha u malayn ciidamadaas meesha joogo in ay adiga kuu dhimanayaan. Soomaalida kama hadlayn, waxaan ka hadlayn siyaasiyiintaasaan ka hadlayna ay ilaalinayaan adiga ku maslaxadooday u joogaan meesha. Adduunkan saaxiibka xitaa maslaxadaada ma danaynayo. Adduunka qof maslaxadaada danaynaya ma lahan. Maanta haddii aad murugooto, shakhsi haddaad tahay, adiga unbaa murugoon, cid kaloo qusaysa ma lahan. Maxaad u malaynaysaa dowlado malaayiin qof ay ku nool yihiin, mid walba ujeed ay leedahay, dal weliba aanan muslim ahayn? Tirada muslimiinta dalka Uganda waxay gaaraysaa 12%. Sidoo kale dalka Burundi muslimiintu waa 4% keliya, inta kale waa Kiristan iyo kuwa wataniyiin aanan diin lahayn. Mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "biyo intayna ku soo gaarin ayaa la iska moosaa" waa shay soo koobaya mafhuumka risk managementiga. Micnaha khatara lagu hada adiga ha ku doonanin wax aadan awoodin, wax aadan dusha aadan u ridan karin, micnaha ha raadsanin. Tirada waddamada ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan maanta shucuubtooda waxay gaarayaan qiyaastii 250 milyan oo qof. 250 milyan oo qof haddiiba ay 300 milyan ayna gaarin, laakiin ma qiyaasi kartaa khatarta aad ummadaada gelisay marka yani badan noocaas oo kale aad kusoo hogaamisay? Sidoo kale weliba aadan wax aad gacanta ku haysay aadan maarayn karin, micnaha khatartaas xitaa aadan maarayn karin. Abiy Axmed waa kan kir ku yidhi weli ciidamadiisa ay joogaan, wax aad samayn kartana ma lahan. Doqonnimo lugahadaadi aad ku doonatay kumanaankaas ciidan aad kusoo hogaamisay Soomaaliya. Suuradda Qur-aanka ugu dheer, Suuratulbaqara, qaybaheeda dambe waa duco lagu ducaysto. Waxaa ka mid ah: "Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih." Wax aanan awoodin dusha ha noo saaran yaa Rab. Laakiin ka waran haddii adiga doqonnimadaada ama qaar naga mida doqonnimadooda ay khatarahaas na dul dhigaan? Micnaha khatartaas wax aanan awoodin haddii dushannada ay dhigaan, kumanaan ciidamo wax aad la wadaagtay aysan jirin, kugu diin ahayn, kugu dal ahayn, waxaad wadaagtaan aysan jirin lagu duldhigo. Arrinka cajiibka ah, aayadda ay suuradda iyo aayadda naftirkeedaba ku dhammaanayaan waxaa ugu dambayso Suuratulbaqara: "Anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin." Laakiin xaalkaada siduu noqon doona, masiirkaadu siduu noqon doona aakhira iyo adduun, markaad ayaga u aragto micnaha nasiir kuwaas muslimiintu ay ku ducaysan in Ilaahay kaaga uga gargaaro, adiga haddii aad u aragto kuwa aslan wax u gargaaraya? Nidaamka uu hadda caalamka ku dhisan yahay lagu magacaabo nidaamkan caalamiga ee galbeedka uu hogaaminayay soo bilowday wixii ka dambeeyey 1945 dhammaadka dagaalka labaad adduunka markay ku guulaysteen, waa nidaam micnaha qarka u saaran mar walba inuu dhaco. Nidaamkaas markuu dhacana waddamadan waxay ku leeyihiin anaga maba aqoonsanin ma aslan waxyaabahaas. Etoobiyaankan waa kuwa kugu caaya aslan inaad 1960kii soo bilaabatay, waana khataraha in micnaha dhalanteed aanan jirin laga dhigo shay taariikhi ah. Yani waa kuwa mar walbay hadlaan dhaho annaga kumanaan sanaan jirnay, laakiin adiga waxaad dhalatay hadda. Dhulkaas xitaa Soomaali Galbeed ma sheegan kartid, sababta 1954 ayaan qaadanay, adigana 60kii ayaad dhalatay. Marka waddamadan hadda ayagoo sidaan kumanaankaas ciidan dhulkaada ay joogaan, kaa tira badan, micnaha webiyadaas dadkaas, micnaha markii adiga loo fiiriyo, haddii hadda nidaamkan caalamiga uu dhaco, dagaal saddexaad adduun ama wax kasta ay isbedelaan oo berri ay dhahaan maba soconaba aslan, Itoobiyaanka uu ku dhaho gobollada Soomaaliya aan ka joogno, magaalooyinka tobaneeyada aan koonfurta Soomaaliya ka joogno kamaba tegayna aslan, annaga iskale. Waqti Oromada xitaa sidaan sheegnay ayba sheegtaan aslan dhulkaas inay ayaga leeyihiin. Iyo sidoo kale markaad Afrikaankaas kale kusoo hogaamisay, ama Kenyaati ha ahaadeen ama Ugandhays ha ahaadeen ama Burundays ha ahaadeen. Burundi naftirkeeda bad ma lahan, laakiin ayada waxaan oga reebay waa yani 4%, aan dhahno 4 milyan dadkeeda aad uma badna. Ayada Burundi ahaan waa dowlad aan bad lahayn. Yani hadda yaa hubo ama khatarta ama risk managementka markale haddii aan fiirin, waxay leedahay Uganda inay dhahda marka caddey anaa iska leh, micnaha waa khatar taagan, kadibna ay keento yani nus milyan askari ay keento, berrina ay keento, waqti wadamada galbeedka ay u arkaan shay dabiici bal ay ku taageerayaan, waqti ay aslan mushaarka ciidamadooda ayaa bixiya, dowladahaas kale ayaa bixiya. Waxaa jira hadal uu yidhi Cabdalla Nafiisi oo Kuwait, ustaad culumta siyaasadda. Wuxuu yidhi micnaha siyaasadda waa shay ku dhisan been, nifaaq iyo kala shaki mar walba, micnaha mid ku dhisan kala shaki. Siyaasaddu waa shay ku dhisan khatar iyo kala shaki, dhinaca kale mar walba inaadan aaminin. Laakiin ka war markii lagaa dhaadhiciyo cadowgaada, iska dhaaf xitaa saaxiib ma aan, cadowgaada micnaha inaad aaminto, khayrna adiga uu kuu wado. Yani natiijada waan aragnaa, si degdeg ayaan u aragnaa. Haddaan aragnaa natiijada hadda aan maanta aragno, aan guranayno. Shalayta Etoobiya waa tii saxiixaysay heshiiska lagu magacaabay heshiiska istaraatiijiyadaha labada biyo, webiga Niil iyo Badda Cas, ay leeyihiin waa qayb ka mid a amniga Etoobiya. Laakiin adi dhinaca kale maxaad leedahay? Safiirka Ingiriiska wuxuu noo ballan qaaday ilaalinta qoondada dumarka. Safiirka Ingiriiska wuxuu noo ballan qaaday xoojinta la dagaalanka argagixisada. Safiirka Ingiriiska wuxuu noo ballan qaaday guul aad u aragtay in wasiiradaada iyo xubnaha baarlamaanka ay sawiro la galaan.
Ninkaas Ingiriiska wax ixtiraama naftirkiisa aanan kuu haynin, maslaxadiisa keliya fiirsanaya. Shayga ugu muhiimsan mataqaanaan waa wacyiga in uu faafay. Micnaha maanta wixii ka bilowda in qof Soomaali aanan laga dhaadhicin karin, yani ciidan raqiisa ku ilaalinayo ama ciidan raqiisa waddankaada la keenaya oo u arka ama yani magacyadaas aanan jirin, nabad ayay ilaalinayaan ama kan ayay ilaalinayaan ah aysan jirin. Micnaha qof walba xaqiiqada u arko waxay yihiin iyo masaalixda in masaalixdooda inay raadsanayeen keliya inay meeshaan u imaadaan wuu arkaa. Mawduucan aan arkaan oga hadlay intaanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.